Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Waxaanu ugu horreyn kulanma la qaatay maamulka degmada Gabiley, cuqaasha, salaadiinta iyo waxgaradka reer Gabiley. Waxaana kulankaasi ka qabsoomay xafiiska maayarka magaalada Gabiley, Shucayb Maxamed Muuse. Waxaanu Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar qodobo dhowra halkaasi ku weydiiyey maayarka magaalada Gabiley, Shucayb Maxamed Muuse, qodobadaasi oo ay ka mid ahaayeen xaaladda biyaha gudaha magaalada Gabiley.
Taangiyadii inta la dhiso dadka markuwa dadka aan lahaa taangiga weyna mariya furanaysay ku shubanaysay
Waxaanu kaga jawaabay maayarku su-aashaasi uu weydiiyey Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar sida tan.
Halkaan yar haddaan yar dul istaago, markii hore dowladda hoose maamuli jirtay biyaha. Waxaa loogu talagalay in dadka ay soo wada gaadhaan, qofka haysta iyo qofkaan waxba haysanba. UNICEFna waxay bixisay dooliska iyo wax noocaas oo kale ah. Markaa shirkad baa maamulkeedii waktigaa la wareegtay. Deedna waxaad moodaa biyaha sidii loogu talagalay in magaalada u gaadhaan inaanay u gaadhin. Taasi waxay keentay markaa in golaha iminka ajendaha hadda golaha hor yaalla ka fadhigiisa afraad oo insha Allahu socdo oo maanta fasaxa in lagaga doodo biyaha iyo xaaladiisa.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Abiib Diiriye Nuur oo isagu ku wehelinayay socdaalkani Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa waxa uu sheegay inuu ku soo dhoweynayo magaalada Gabiley oo magaaladiisii ah.
Maanta noo soo noqday. Waxaan leenahay, Axmedow, ku soo dhawow magaalada. Dawdaa wax badan baa isbedelay runtii, dariiqyo kale loo sameeyey iyo muxuu ah biyaha iyo wax walba, infrastructure-kii runtii way dadaaleen qoladii joogtaayo inay yani gaarsiiyaan oo sameeyaan, way ku dadaaleen. Magaalada isbedel weyn baa ku dhacay runtii, especially intii ay joogeen qolada deegaanka imaka. Yani waxaan u arkaa biyuhu dee magaalada ku jira runtii, inkastoo aanay sidii la rabay aanay ahayn oo aanay dee meelo badan oo aanay gaadhin weli, haddana baahidii way jirtaa. Waxaan iskula talinahaa inaad station isu samaysaan si yani xaafadaha dhexdooda oo dadku ka sii cabo inta aad kasabadaha iyo gaadhsiinaysaan muxuu ahaa dasooyinka iyo meel walba magaalada kamida intay tegayaan, manbacyo ay ka cabaan oo maalinkan maanta muxuu ahaa stations ay ka cabaan oo dee loogu rakibo oo ay ka cabaan oo dadku ka dhaansado ayaan kula talinahaa.
Intaasi kadib Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo maanta ka hadlay socdaalkiisani uu ku yimiday magaalada Gabiley ayaa waxa uu yidhi:
Anigu de koleyba hadalkaygu wuu guraa markaan Gabiley yimaado, waayo wax qalbiga iga jira afkaygu ma soo saari karo, I can't, ma soo saari karo. Marka aad baad u mahadsantihiin, waynu iswaraysan doonaa. Aniga imanka Soomaaliya Somaliland waa wuxuu noqonaya completely waa uu badanaya, howlo badan oo iyo isfaham badan baa ayaa socda. De sidaasaynu iskaga warhayn doonaa. De aniga waa constituency baa yaa Ingiriisku yidhaahaa adduunyada, ya waa halkii aad ka soo baxaysay ee lagaa garanayay maarata ka soo baxaysay.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar waxa uu gebagabadii kulan aqoon isweydaarsi ah la qaatay ardayda jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley, waxaana kulankaasi ku wehelinayay xubno ka mida golaha wasiirada. Kulankaasi aqoon isweydaarsiga ah oo ka qabsoomay hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Gabiley. Kulankaasi aqoon isweydaarsiga ahaa ayaa ugu horreynta waxaa ka hadlay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar.
Global Solidarity for Somaliland oo dadka dibadda jooga la ururiyo, way fara badan yihiin, dad badan oo aflaxay baa jira, nooc walba leh, dhallinyaro idinkoo kale ah jiro jaamacadaha, in la samaysto urur caynkaas ujeedadiisuna ay tahay Somaliland sida loo dhisay, Global Solidarity for Somaliland ayaan ku heshay.
Ardaydii iyagu ka qayb qaadanayay kulankaasi aqoon isweydaarsiga ahaa yaa waxay su'aalo doora halkaasi ku weydiiyeen Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Professor gashada maanta waxaa loo soo bandhigay inuu guddiga jaamacadda ka qayb noqdo. Ilaa hadda ma jirtaa intii ay guddiga ka mid ahayd waxyaabaha jaamacadda taladeeda iyo tusaalaheeda kala qayb gashay oo lagula soo xidhiidhay?
Marka boardka sida loo dhiso, qofka aad u baahan tahay boardka inuu ku jiro. Hadduu boardku noqdo, for example, waayahay, waa board baan dhisanaa Tima Cadde, qoladii reer Xareed, qoladii Baasamaroon, qoladii reer Dalal, qoladii maxay caynkaasa yaa kaga jira. Nonsense, absolute nonsense. Anugu sheegaya waxaasi waa dib socod weeye. Su-aasha wareysa waxaa weeye, yaa reer Gabiley ah, period, oo qaban kara howlaha jaamicadda ay u baahan tahay in lagu dhiso?
Laakiin annaku haddaan reer lalaa cidi nagama joogto. Markay la soo joojiyo yimaadaan, waxba ma hayaan, waxbana ma qaban karaan. Miidii waxaa dee u baahan tahay miidii reer Gabiley, waddanka gudihiisa joogtay, dibadda joogtay, miidii reer Gabiley sidoo loo ururiya ay noqonaysa. Hadday laba qofoo walaalihii ku wada jiraan boardka, waanay ku jiraan. Aniga Cabdi boards baanu ku wada jirnaa oonu ku wada doodna waaweyn. Cabdi wuxuu ahaa madaxweynihii African Studies sanadka oo loo doortay. 6000 oo qof baa ku jira ururka African Studies Association. Wax allaala wixii professor ee adduunyada jooga, Japan ilaa Maraykan la jooga, ee Africa oo research ka sameeya, waxaanu nahay ilaa 6000 oo qof. Labadii sannadoodba qof baa la doortaa inuu madax ka noqdo organization. Cabdi baa loo doortay, boardkaan kula jira anigu, waan wada doodnaa, isagaana chair noo. Laba qofoo weli yidhi waa dee labadan waa walaale, maxay meesha ka qabanayaan, ma maqlaysid. Marka waxa weeye waxa aan iska ilowno waxa weeye reer Gabiley haddaynu ilbaxayno inu ugu horeyno Somaliland ugu horeyno, criteria aynu dadkeena farta ku fiiqnaa ha noqoto hebel muxuu qaban karaa, kartidiisu hadday maxay tahay, ra'yigiisu muxuu yahay, arrimaha caynkaasi, qualifications iyo talent, taa un baynu dadka kaga dheerayn karna. Jaamicaddana boardkeedu waa inuu criteriaha yeesho. Markaan aniga la iisoo diro magacyada ku jirana, waxaan filayaa madaxweynaha jaamicad dadku inay mid walba iisoo raaciyaan biography ya laba saddex paragraph oo Jaamac Muuse Cali oo boardka ku jira, halkaasuu ku dhashay, waxaasuu bartay, amba waxaasuu ka shaqeeyaa, sidaa iyo sidaas, sidaa qofkii daada ogaato background ya. Markaa boardka soo qoro dabadeetana lacag soo dir, ma soconayso waxaas. Soomaali waxay tidahdaa hadday fooli timaado, hadday fooli timaado gudaqasimaha. Haddii aynu wax wada dhisanayno, and it's a wonderful cause, waa wax aad iyo aad proud looga noqdo. Haddaan wax wada dhisanayno, de waa inaynu isla dhisnaa wax raagi kara oo midho dhalin kara waa inaynu sameynaa.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Shuba, Somsa TV, magaalada Gabiley.